Maalintii labaad galay safarkii dheeraa ee Samawade ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Wadani, isaga iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ay lugtii shanaad ku marayeen gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxayna maanta subaxnimadii hore socdaalkoodii Samawade kasii amba qaadeen degmada Ceel Afweyn oo ay xalay wafdigu u hoydeen, waxaana si diiran ugu soo dhoweynayay deegaanada Kalshiikh, Kalma iyo deegaanada Yufle ay sii mareen dadka deegaanka. Waxayna wafdigu kala hadlayeen shacabka soo dhoweynayay goobaha fagaarayaasha ah. Waxay uga mahad celinayeen sida fiican ay usoo dhoweynayaan, waxayna xaalada deegaanka ka dhagaysanayeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Kalmac, Kalshiikh iyo Yufle. Sidoo kalena waxa uu wafdigu ku dhiirigeliyey bulshadii iskugu soo baxday fagaarayaasha deegaanadani inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka fooda inagu soo haya ee la filayo in toddobaadka soo socda ay ka bilaamato gobolka Sanaag.
Walaalayaal, dadweynaha reer Yufle, dadweynaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweynaha, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland ayuu idinla hadlayaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan soo dhowaynta fiican iyo wanaagsan ee quruxda badan ee ay ku dheehan tahay waddaninimadu iyo dadnimadu ee aad ku soo dhowayseen gobolka degmada Yufle.
Dhammaan meeyarka magaalada degmada Yufle, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha, haweenka, saxaafadda, mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga ee gobolka, waxaannu idinka mahadnaqaynaa, walaalayaal, sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaynu uga faa'iidaynaa inaynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaynu uga faa'iidaynaynaa inaynu ogaano shacbigeennu iyo tiradiisa. Tartan baa ku dhex jira. Waxaan filayaa gobolka Sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn juqraafi ahaan marka la eego Somaliland, oo 40% buu noqonayaa. Waxaan rajaynayaa dee dadkuna inay 40% noqdaan, soo maaha?
Intaa kadib waxaa looga sii gudbay dhinaca degmada Ceerigaabo, halkaasi oo la arkayey dareenka xamaasadda iyo xiisaha badan ee lagu soo dhoweynayo guddoomiye Ciro gobolka Sanaag. Waxayna dadku u kala dheereynayeen sidii ay u muujin lahaayeen dareenkooda taageeranimo ee ay u hayaan xisbiga Wadani. Waxayna dadku ahaayeen kuwo dhex tuman islamarkaasina buuxdhaafiyey 30-ka kilomitir ee u dhexeeya Yufle iyo Cerigaabo. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Cerigaabo, halkaasoo ay ku sugayeen kumanaan ka tirsan bulshada reer Cerigaabo oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga guddoomiye Ciro. Waxaanay ahayd magaalada Cerigaabo mid la fatahaysay soo dhoweynta wafdiga. Calaamada iyo midabka cas ee astaanta waa xisbiga Wadanina waxa uu ka dhex babanayay dhammaan xaafadaha magaalada Cerigaabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Cerigaabo ayaa iyaguna haba yaraatee soo faaruqiyey xaafadaha magaalada Cerigaabo, waxayna iskugu soo baxeen fagaarayaasha iyo wadooyinkii guddoomiyuhu marayay, waxaana la dhex gelbiyey magaalada afarteeda dhinac. Guddoomiyaha oo ay wehelinayaan kumanaan shacaba iyo boqolaal noocyada kala duwan ee gaadiidka ah ayaa socod ku dhex maray xaafadaha kala duwan ee magaalada Cerigaabo. Wejiyada dadka ayaa waxaa ka muuqday shucuurteeda taageeranimo iyo xiisaha ay u hayaan wafdiga guddoomiye Ciro. Waxaana ilaa toddobaadkii ugu dambeeyey Cerigaabo iyo degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn laga dareemayay u diyaargarowga wafdiga Samawade lugtiisii shanaad oo ay ku dhex mushaaxayaan gobolka Sanaag mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Wakhti badan oo magaalada ay ka socdeen isku soo baxyo aan hore Cerigaabo loogu arag oo ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha Wadani kadib, waxaa la iskugu soo biyo shubtay xarunta khayriyadda magaalada Cerigaabo, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen kumanaan shacab ah oo guddoomiyaha iyo wafdigiisa soo dhoweynayay. Waxaana suurtoobi weyday in munaasabada soo dhoweyntu fagaarahan weyn ka dhacdo kadib markii la kala waayey meel la istaago. Guddoomiye Ciro oo gaadhiga kala dhex hadlay shacabka ayaa uga mahadnaqay soo dhoweyntan wanaagsan ee ay reer Cerigaabo u sameeyeen, wuxuuna ku wargeliyey inuu khudbadiisa u jeedin doono maalinimada berriya. Isku soo wada duubo, reer Cerigaabo ayaanu kala hadhin soo dhoweynta guddoomiye Ciro, waxayna cududooda taageero ku muujiyeen isku soo baxyadii ugu ballaarnaa ay sameeyaan. Cali Mahdi Jibriil, telefishanka caalamiga ee Bulsh, magaalada Cerigaabo.